Waxaa usoo socotiin Kismaayo, maxaa soo dooneysiin? Saas iyo saas iyo saasaan u soconaa, doorashadii kursigaan qabanaynaa, inta kan beriyaa imaanaynaa, ma imaan kartiinuu yiri. Maxaa dhacayaan iri, muxuu ahaa guddoomiye aan u imaan weyn? Wuxuu yiri doorashadan guddi anaa meeshaan ka guddi doorasho kale ma imaan karo, anaa ka Ra-iisul wasaaraha maanta jooga oo Hadda haa oo joogo.
Waa ra-iisul wasaaraha maanta jooga. Xamse Cabdi Barre.
Anaa ka ah uu yiri guddoomiye guddi doorasho meeshaan, mana imaan kartid. Markaasaan iri adiga doorashadaadu waa midda stateka, anigana teyda federaalka waay. Kismaayana waa imaanaya, waa wadan Soomaaliyeed oo mas-uul ka ah oo shaqa la iiga dira, waa imaanaya. Haddaa imaadiduu yiri, hor diyaaradiina beri waa joojinaa, laakiin haddaa isku daydid inaa imaadid, madaxan bistoolo kaaga dhufanaya.
Hadda shaksigaad eedeynayso ee aada leedahay wuxuu yiri haddaad timaadid madaxan bastoolad kaaga dhufanaya, waa ra-iisul wasaaraha maanta Xamse Cabdi Barre wey.
Arrin sax ah waaye, xataa hadday dhaar tagto aan kitaabka jaamaca gacanta saari karo. Markaasna uu intuu taleefonka waxaana la hadashaa uu yiri madaxweyne ku-xigeenka, asagaa dhiiggaaga leh, ha ku cishtee. Hoteelkaasaan deganaa, anoo ka soo baxay oo meesha iridiisa ee baabuur ku sugaaya aan waxaa arkay gadaal qof igu duuban, dadaa ila joogay markii gadaal qof igu duuban oo igu dhegan oo halkaas iiga dhegan. Waa jeestay, laakiin ayaga aniga niman waaweyn kama filaynin shir nabadgelyada haweenka iyo arrimaheeda looga hadlayo inay inta jaakada u gashtaan ay 70 wadan oo haween ah oo haween leh soo dirsadeen ay dhex fadhiistaan. Jilib weynta fadhiday oo ka doodaysay haweene aan annagana jilib weynteenii Generaal Bashiir iyo wasiirkayga aan jeclaa walaalkay Oo jaamacadda beeraha xataa aan kasoo wada baxno, kolliiga aan oo odagayga ay isku galaas ahaayeen, kolliiga ahaayeen, saas aan isu naqaano, inuu maanta 70 naag intuu dhex fariisto arrimihii naagaha uu ka hadlaayo, aadaa uga xumahay.
Goodax Bare.
Hadda marka maxaan haynaa? Waxaan haynaa niman golaha sare, golaha aqalka sare ah, inay ra-iisul wasaare ku-xigeen yihiin, inay wasiire yihiin, inay dowlad goboleedyada wasiire ka yihiin. Si cad aad dastuurka loogu tuntay oo loo baa.
Siyaasadda hadda ma ka baxday?
Waa ka baxay, waayo aragnimadeyda lan ka hadlaa maanta.
Ha, okay, waa yahay. Haddaad siyaasaddii ka baxda, boosaa banaysay, marka dadaa kuwa farxi doona maanta oo aada xoogaa ku cariiri.
Mas-uuliyad culusaa haysaa, xisbigaa haysaa, adigaa wax badan ku saarayin wadankan, xisbiyuu u socdaa. Doorashadan doorashada ka dambeysa ilama aha inay saa ahaan doonto. Doorasho qof iyo codaha layska aadi doonaa. Doorasho qof iyo cod markii la aadayna, mas-uuliyadda ugu weyn xisbiyadaa leh, madaxweynuhuna madaxweynaha adig waxyaabo sheeko badanaa aana dhex martay oon ka sheekeysan. Markaas kadibna waagii aan aniga guddiga doorashada noqday, isaga wuxuu ka shaqeynayay xafiiska wasaaradda dastuurka oo Cabdiraxmaan Xoosh, Ilaahay u naxariistay, oo markaas joogay ee uu ka shaqeynaya. Shaqo wada dhowaan lahayn oo annaga guddi ahaan waxaan go'aansanay hay-adaha shaqada nala geli kara in ay tababarada nala qaataan si ay u ogaadaan doorashada waxay tahay. Marka aaduu noola shaqeynaya, ama sharcigii doorashadoon diyaarinayna iyo waxaasoo dhan aaduu noola shaqeynaya. Xamse wuu isoo wacay, wiil walaalahaan ahayn. Markuu haye Xamse iyo waran guddoomiye, ma fiican tahay? Xaliima nabad waa fiicannahay. Exactly ereyadii siday ahaayeen hadda siday ahaayeen uguma celin kara, laakiin waxaa usoo socotiin Kismaayo, maxaa soo dooneysiin? Saas iyo saas iyo saasaan u soconaa, doorashadii kursigaan qabanaynaa, inta kan beriyaa imaanaynaa, ma imaan kartiin uu yiri. Maxaa dhacayaa iri, muxuu ahaa guddoomiye aan imaan weyn? Wuxuu yiri doorashadan guddi anaa meeshaan ka guddi doorasho kale ma imaan karo, anaa ka Ra-iisul wasaaraha maanta jooga oo hadda haa oo joogo, anaa ka ah uu yiri guddoomiye guddi doorasho meeshaan, mana imaan kartid.
Waa ra'iisul wasaare.
Markaasaan iri adiga doorashadaadu waa midda stateka, anigana teyda federaalka waay. Kismaayana waa imaanaya, waa wadan Soomaaliyeed oo mas-uul ka ah oo shaqa la iiga diro, waa imaanaya. Haddaa imaadiduu yiri, hor diyaaradiina beri waa joojinaa, laakiin haddaa isku daydid inaa imaadid, madaxan bistoolo kaaga dhufanaya. Markaasna uu intuu taleefonka waxaana la hadashaa uu yiri madaxweyne ku-xigeenka, asagaa dhiiggaaga leh, ha ku cishtee.
Haye, madaxweyne ku-xigeenku waa
Madaxweyne ku-xigeenka iga qabtay. Madaxweyne ku-xigeenka wuxuu ahaa, muxuu ahaa, Luga Dheer.
Luga Dheer.
Asagaa dhiiggayga le meesha, asagaa mas-uuliga ah, soo maahan?
Hadalladiisa waxay ii sheegayeen inaanan imaanin, ha imaanin, waa ku baryaa Xaliimo, ha imaanina berito.
Markaas see suurtagal
Waayahay.
In
Sug ugu dhamey.
Haye.
So habeenkii shaqaalihii iyo guddigii bixi lahaayeen wacay, berri subaxiya airboortka la imaanin, lama baxaayo, waana loo diiday. Subaxiina guddigaan tegey, xafiiskaan tegey, waa ka shirnay. Waxaan go'aansanay inaanaan aadin oonaan rabsho aadin. Inaa qaarkeen waxaa layidhi aan ka hadalno, inteena badanna waxaa layidhi aan iska dayno, rabsho ma rabno, dhibaato ma rabno, haddaan shaqo wadnaa shaqadan siday noogu hirgeli lahayd leh aan ka shaqeyno, saasa aan la joojin marka Dhan.
Inaad ka hadashaan.
Marka waxaan tagnay waa dambe hadda dowladda oo doorashada.
Maya, intaada Waxaan rabaa hal qodob inaan ku darsado. Hadda shaksigaad eedeynayso ee aada leedahay wuxuu yiri haddaad timaadid madaxan bastoolad kaaga dhufanaya, waa ra'iisul wasaaraha maanta Xamse Cabdi Barre wey. Xilligaasna ahaa guddoomiyihii guddiga doorashooyinka. Waxaa laga yaabaa inuu ku dhegeysanayo oo maantay asagu maanta hal qof iyo hal cod uu rabaa inuu Puntland taguu rabaa, in Jubbaland Axmedoobe inuu taguu rabaa. Marka arrintaasi Waa yahay, arrintaasi waa arrin saxa soo maahan oo maanta haddii uu ku yidhaahdo goormaan ku eri aada jawaab siin karto?
Fududeeya, amba waa rabaa. Hadda waxaan kuu wada waxa waaye arrin sax ah waaye, xataa hadday dhaar tagto aan kitaabka jaamaca gacanta saari karo, wax ka weyn maa jira.
Waa may.
Soo maa markii Heritage ay Garow ku qabanaysa shirka, ma xasuusataa? Shirkaasaan tegey.
Haye, Kismaayo tagta?
Maya, Garow waan ku iri, Heritage lagu qabtay shirka lagu qabtay madaxweyneyaasha. Madaxweynaha ma tegin, waxaa tegay ra-iisul baarlamaanka ka tegey dowladdii Farmaajo. Waxaa tegey Guuleedaa tegey.
Haye.
Laakiin Badbaado Qaran dadkii hogaaminayay, madaxdii oo dhan waa joogtay. Madaxweyne Xasanaa joogay, madaxweyne Sheekh Shariifaa joogay, madaxweyne waxaa joogay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Madaxda dhan waa iskugu tagtay ayaantaas meesha, soo ma xasuusatin? Marka anigoo waxaan deganaa Martisoor, hoteelkaasaan deganaa. Anoo kasoo baxay oo meesha iridiisa ee baabuur ku sugaaya, waxaa arkay gadaal qof igu duuban, dadaa ila joogay. Markii gadaal qof igu duuban oo igu dhegan oo halkaas iiga dhegan, waa jeestay, waa arkay inuu yahay Prime Minister Xamza. Waxaa iri, "Iga fog yaa."
Xilligaas prime minister ma Haye.
Ma ahayn ha. Hadda inaan dhaha waayo prime minister.
Badbaado Qaran.
Badbaado Qaran Iga foqaan dhahay.
ayuu ahaa. Haye.
Maxaa iigu dhow walaale? I cafi, waa ku baryaa, i cafi, iga raalli ah, aakhiri adduunku ma cafinayaa iri. Waana ka dhaqaaqa. Markaasaa iskugu keeni dambaysa.
Waayahay, Xalimo, wax badan baad soo martay oo laakiin mas-uuliyiinta qofku markuu uu waxyaabaha noocaas oo kala samaynayo in uu meesha uu joogo maahana meel kala tegi doono Miyuuna ku tashanayn?
Ma oga. Ma oga, haa. Adduunyo waayo waxaan.
Marka waa dhibaato.
Ha, hadda maanta shir oo waxaan iskugu nimid Baydhabo lagu qabtay oo doorashooyinka oo laga hadlayay, Madaxweyne Xasan uu guddoominaya ayaan dhaweeto. Markaa meesha soo galay, wuxuu qofaa yidhi, Axmed Madoobe muu ahaa maaqaan, Xaliimo oo dowlad goboleed u hadlayso iyo Xamso federaal daafacayo maanta isla fadhiyuu yiri, maanta isu yimid uu yiri. Ani markaas Galmudugaan ka socday, anoo Galmudug ka socda oo shirka doorashooyinka uga qayb galay.
Iyo Xamse ra'iisul
Iyo Xamso ra-iisul wasaaraha. Marka taa sheegaysid waa berri waxaa noqonaysid ma ogid.
Marka waxaa wanaagsan wax walba midda kale midda kale dhibaatada taagan ma kula tahay qof kasta hadda oo raba inuu xil qabto, intuusa xilka qaban warar badan uu sheegayaa, wax wanaagsan uu sheegayaa.
In nidaamka laga aado. Ha, in waa aragta, waa la isu soo saaraa geedka.
Meesha uu taagan yahay ayuu u arkaa in ay in in- in- inuu weligiis joogayo.
Kii hore u ilooba.
Ha, marka madaxda markay kursiga ku fadhiistaan, waxa ay kaala hadlayaan waa wax soomaalinimo ah, laakiin marka hore gadaal uma feeriyaan. Taasoo problemka Soomaaliya ma aha.
Waxa dhan maxaa keenaa makase? Maba isu nimaadneen haddii sharcigii lagu heshiiyey aan wada fulinayno.
Waaya.
Dastuurka haddaan fulinayno siduu yahay aan u fulinayno, wax isu imaan lahaa maba la arkeenba.
Waaya xalli arrimaha doorashooyinka, waaya arrimaha doorashooyinka marka intaas ku dhaafno, maalmahan hadal hayn badan oo adiga meel kaa qusaysa ayaa socota.
Laakiin dastuurkiyaa laga boodaa.
Waad ogtaho wasaaraddii haweenka, generaalka ninka ugu sarreeyo darajada waddanka Soomaaliya, Bashiir Goobe baa loo dhiibay. Macnaha arrimaha haweenka shir looga hadlayey oo New York ka dhacay, ina waxaa haweenka ayaa ka soo qayb galay. Wafdiga Soomaalida ee halkaasi tegay seed u arkeysa?
Horta marka hore aan ku saxee, Generaal Bashiir Goobe wasaaradda haween wasiirka ma uu aha.
Haye.
Wasaaradda haweenka waa la baabi'iyey, maandeedkeediina waa la tirtiray.
Haye. Haye.
Waxaa la sameeyey wasaarad la yidhaha xuquuqul insaanka iyo arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka.
Arrimaha qoyska iyo xuquuq. Waa fahmay.
Qoyskuna haween ma lehe, nin iyo naaga ka bilowdaa oo ka bilowdaa.
Waaro. Haye.
Marka Bashiir Goobe yaan laga gardarnaan, Bashiir Goobe ma ka aha wasiir wasaarad haween.
Waa garta.
Sababtaasi aana keenaysa maanta qofkii raba inuu meesha iska aado inuu aadi karo, maadaama aysan wasaarad hogaaminaysa ama wasaarad iska dhaafa xataa hay'ad hogaaminaysa arrimihii haweenka maba jirto, waa la baabi'iyey.
Ha. Waa gartay, arrintaasi sax weeye. Wasaaradda qoyska in loo magacaabay oo hadda oo wasaaradda haweenka la tirtiray, laakiin shirka waaya.
Dowladdeena maanta Soomaaliya, dowladdeena maanta Soomaaliya maba lahaba meel xuquuqda haweenka, wasaaradda haween wax haween ah looga hadlo waaba la tirtiraba, maba jirtaba.
Haye. Haye.
Marka dembi weyn oo haweenka laga galo.
Taasuma dembi laga galay haweenka?
At least haddii la tirtiraayo in institution loo sameeyo eed oo haweenka arrimihiisa ka shaqeeya, ama wasaarad lagu kaabo oo la yidhaha wasaaraddaas, weliba wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada, in waxyaabo waaweyn inta laga sameeyo arrimaha haweenkay ka shaqeynayaan la yidhaha.
Haye, sax. Aha. Aha. Ha.
Maxaa yeele waxa caafimaadka u badanna waa haweenkii, waxbarashadiina haweenka hadda nusay ka yihiin
Wa maadaama social mediaha iyo
ummadda. Marka laakiin ayaga aniga niman waaweyn kama filaynin shir nabadgelyada haweenka iyo arrimaheeda looga hadlayo inay inta jaakada u gashtaan ay 70 wadan oo haween ah oo haween leh soo dirsadeen ay dhex fadhiistaan. Dadaa waxay ku doodayaan nimanaa jiray, niman waxaa jiray haweenkaas madaxda ah gacan siinaya oo la taliyayaal iyo u ah, laakiin meesha waxa shiraayay jilib weynta fadhiday oo ka doodaysay haweene aan annagana jilib weynteenii Generaal
Haye. Haye. Bashiir Goobe.
Bashiir iyo wasiirkayga aan jeclaa walaalkay oo jaamacadda beeraha xataa aan ka soo wada baxno, kolliiga aan oo odagayga ay isku galaas ahaayeen, kolliiga ahaayeen, saas aan isu naqaano, inuu maanta 70 naag intuu dhex fariisto arrimihii naagaha uu ka hadlaayo, aadaa uga xumahay.
Goodax Bare. Ha. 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 Haddii wasaaraddii qoyska ay ka socdaan, maxaa diidaya inay tagaan?
Wasaaradda qoyska arrimo qoys lagama hadlaynin hadda meesha, arrimo haweenaa laga hadlaya, haweenaa laga hadlaya, arrimo qoys lagama hadlaynin.
Haye. Waa gartay.
Arrimaha qoys waa midii oo waagaan secondariga dhiganayay aan waxaa xasuustaa degmada Xamar Jajab aan deganayn. Marka xeerka qoyskaa la soo saaray, jardiinadan hadda waa iska baaba'day, jardiino weyn oo qurux badanaa dekada horteeda ku taalay. Guryaha marka nalka yaraa iska daaran oo iftiin ma lahayn, jardiinadan wax ku akhrisan jirnay, aan tegi jirnay. Markaan wax akhrisiga soo dhammaysano aan degmada soo mari jirnay. Degmada xafiisaa ka furnaa qoyska lagu heshiisiiyey oo nin iyo naag isdacweynaayo, habar iyo oday isdacweynaayo, laba gabar, laba gabdhood iyo hooyadood isdacweynayo, adig problemadaasaa lagu xaliyaa.
Haye.
Annaga waa fariisan jirnay, waa dhegeysan jirnay sida la isu dacweynaayey.
Haye.
Waxa kuwaa marya nin iyo naag mare isu haystaa arke.
Haye.
Qoyska kaas waaye la isku haynaayo oo inaan dhibaato ka dhex imaanin haddii ay wasaaradda cadaaladayna ka tirsanaayeen aan u malaynayaa.
Waa
Marka kaasaa oo aqaanaa haddii wasaaradda qoyska la yiri.
haye.
Wasaaradda haweenkana waa taa dhaqaana oo mandate-ka laheyd. Bashiir Goobe laguma qabsan karo wasaarad haween u baxay, laguma qabsan karo.
Laakiin shirka aa lagu qabsan karaa ka wada.
Shirkaa lagu qabsan karaa inuu shirkaas aado aa lagu qabsan karaa.
Ha inuu shirka aad ayaa loo qabsan karaa. Marka sumcadda dowladda wax ma u dhimaysay in shirkaasi ay rag ay ka qayb galaan?
Wallaahi sumcadda dowladda waxbay u dhibaya, qof kasta uu isweydiinaa maxay tahay nimankaana la leeyahay oo meesha loo soo diray.
Haye.
Teeda kaleeto Waxaa aniga dowladda keliya gardarada male, international community iska leh, ayagaa sponsor gareeyey, ayagaa tikidhada bixiyey, ayadaa diray.
Haye. Haye.
Maalin kastana dhinaca kale waxay dhahaan waxaan dhisnaa haweenka oo ay ka shaqeeyaan in haweenka kor loo qaado. Maxay uga hadli waayeen oo u dhihi waayeen waa saddex nin walba muxuu gabar arrintan hogaamisa, gabdho waaweyn, gabdho yaryar. Maanta Soomaaliya waxa aqoonta le waaba gabdhaba. Xataa Xamar la joogo ama Puntland la joogo ama Jubbaland la joogo ama la joogo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, waxaa helaysaa gabdho aada wax u bartay, taf ah, waxaan yaqaano oo soo baxay. Maxaa diidaha?
Ah,
Maxaa diidaya marka gabdhahaas in la howlgeli, gabdhahaas in la howlgeliyo maxaa diidaya?
ma jirtaan ilaa hadda Ogaanta ma jiraan wax qoraal ah oo ay haweenku u qoreen international community-ga oo ay arrintan uga cabanayaan?
Maya, ma ma arkin.
Waa ilaa hadda lama oga. Ah, waayahay.
Aniga kuwa text message waa u dirdiray, taxiyaal message waa u dirdiray oon leeyahay wad maxay tahay waxaan.
Haye. Ah, qolo international community-ga taxi message u dirtay?
Taxiyaal text message aan u diray aan leeyahay waxaan la yaabanayaa sponsor gareeyey arrintaanita aan leeyahay.
Ha. Ha.
Ayaga xataa inay sponsor gareeyeen ma ogi, laakiin inta badan haddii la baxayo hadda waxyaabahan ka wada hadalnay aniga ma sheegay.
Maxay kugu soo jawaabeen? Waayahay. Ugu dambeyntii, maadaama aadan ahayn qof doorashooyinka keliya xaggooda ah ee aad meelo badan siyaasadda Soomaaliyana maanta lug weyn aad ku leedahay, waxaan ugu dambeyn su'aal kaa weydiinayaa: dalkani maxaa dastuurkiisa dowladdii timaada ugu dhaqmi la-aad u malaynaysaa? Hadda xeer baa la qortay. Dastuurka markaad qodobadiisa fiiriso, waxaad arkaysaa in dowladdu hadda xubno aqalka sare ka tirsan ayaa maanta wasiire ah. Markaad dastuurka kolleyba waad akhrisay aada fiiriso, nidaamkaasi ma u banaynayaa xubnaha golaha wasiirada ee aqalka sare senatarada ah inay ka qayb noqdaan golaha wasiirada?
Horta abo, wadan jiritaankiisa waxaa lagu cabiraa institutionadiisa say u dhisan yihiin ee u jiraan.